Gudaha fiiriya, reer koonfuray, aniga reer waqooyiga, reer waqooyiga mid baan ku haysta.
Macnaha bee qoota qoota intaa qabatay ameeg noogu qaadanay. Macnaha miya reer waqooyiga ma hadlaan? Maxay u hadli waayeen? Ayaga leeba TikTok laga haya nin iyo naag isqabo isku soo fadhiistee. Filinkaas maa noo keenta anaka?
Aniga nin inaa asqaba kuma dhihin adeer, waxaa laga hadlayaan ku dhahay, dhegeyso.
Feere, feere, dhageyso. Anaka hana ceenin. Soomaali dhanaa sanadkan naagaha ka hadlo, niman ma jiraan. Haddii qarnigii sagaalaad aa ka sheekeynaysa ma ogi, ama haddaa Soomaalida kale aa koonfurta aa naga dhehaysa ciyaalka xaafadda.
Ninku waaba fiican tihiin, waxaan ka daran bilcaamaha sujuug, kuwaas sujuug horta waaba hab, kuwaas cadaab bay ku jiraan.
Feere, nimanka Soomaalida aslan kulligoodaba naagta wax muu arkaan, ama waqooyi ha ka imaado ama koonfur ha ka imaado. Taas laq intaa biyo soo qaadatid, naag ma hadashee aamus, naag maxay tahay dhahan. Feere, marka anaga hanooga dhigin inay niman kala fiican yihiin. Soomaalida waa dameer iyo dhegahood kow dheh. Kuwaana waxayba kasii dheer yihiin garaacaanbo naagaha way
Nawaanu kala fiicannahay anagu.
Isagana kala fiican tihiin.
Anagu gufin waan kala fiicannahay.
waa hadashee naga daba qaylin.
Anagu gabadha
Naagaha intaa qabatiina garaacdiina.
Kaa daba qaylin maaye.
Haa, hadda suga, hadda baasha aan soo Jawaabta baasha hadal waayo meesha xabad ma taalle, iska dhig baasha laga dhameeyo taleefon codka hala dhamaystee.
Waxaasoo dhaqan xume.
Marka naagaha intaa la qabtaan ay garaacaan, meeqa naag ay garaaceena loo xiray. Fiiri, magaaladan aad deganahay. Marka naagaha waa garaacaan, kuwaa naqaanay garaaceen, beerkay ka tumaan. Reer koonfurtana waa hadlaan, naagta laakiin ma garaacaan. Intaasoo ooga baxay aniga.
Gabadhaas waxay tiri, mili maqlaa horta? Gabadhaas waxay tiri nimanka reer waqooyigu hablaha way garaacaan bay tiri. Annaga horta ma garaacano. Ummad kastana ama qabiil kastana dee astaan buu leeyahay. Dumarku waxaa tiri aduu dumarku ragga Soomaalidu xalo ma aha. Annaga dumarku maqaam gaaraynu taagan yihiin, waanu sharafnaa. Dee kole heer koonfureedka hadduusan sharfin dumarka, annaga boos sare naga taagan yihiin, way noo dhaxayaan, waa hooyooyinkeen, way nala dhasheen, way nala dhasheen, wax walba way noo yihiin. Mar walba waanu sharafnaa anagu, maqaamada sarena way nagu leeyihiin mar walba. Aa odhan markaa ragga Soomaalida iyo waxaa iyo heer waqooyiga waxaa way dilaan. Kawaa dilaya naagahaad sheegaysid meelaha ku dilaya qurbahaad joogtid. I think dee koley qof eeg farahaagu ma siina, biniaadamkuna waa saa. Kaa meesha dilaya dee inuu wax ka khaldan yihiin. Eeg, qabiil dhan ama Soomaali dhan ama heer dhan u asteen dee inuu dadku iska mid yihiin. Dadku isku mid maaha. Ninka naagtiisa dilaya dee isaga ayihiisa u dilay, laakiin majority waxna waa minority, waxna waa majority. Waxa minority-ga dadka laaya ama naagtiisa dilaya waa qof nolosha ka dhacay weeye. Nin naagtiisa ma dilo, gabadh ciyaal u dhashay ama ubad u dhashay nina gacan u quuri maayo. Sharafna hablaha Soomaaliyeed way mudan yihiin. Inagu kor bay noo saaray, madaxay noo saaray inuu ka baxay.
Hadday madaxa kuu saaran yihiin oo aasaa sheegtay ee tahay, maxaa uga dhex arki waaya baarlamaanka Somaliland hal gabar ah? Hal gabar oo baarlamaanka Somaliland ku jirta maxaa u arki waaya? Kow. Number two, gabar dowladda oo meel fiican ka joogto.
Aniga hadda siyaasad baa ilaa
Hadda aan dhameeyo soo hadda maxaa qaldan hadda?
aniga
Ani waa ku dhageystee, nin ragaana tahay, ilaa iyo hadda dulqaad yar ay igu dhageystid malid. Sidee marka kuula goosgoostaa? Ina taasaaba caddayn kugu filanba hadalkiyaaba ii diidan.
Gandhi, I love you, soo dhawow.
Marka haddii aa hadalka ay sheegaysid uu dhabkaa yahay, waxaa la yiri horta waxaan maahane waxa soo socdaday.
Love you too, boqoradayda ku salaamaya.
Haddiiba aa adiga gabdhaha aa sharaftiin, horta waxaan ka arki lahaa maadaama cod doorasho qof iyo cod ah gabdhahaa dooran laheedeen oo dowladda wax ka siin laheedeen hadday qiimo leeyihiin, ayagoo waxbarashadana ragga ka tayo badan. Maxaa la yidhahdaa, habeen iyo maalinna aan maxaa la dhahaa jaadka iska cunayn. Soomaalidii raggooga dhan, madaxdii oo dhan jaadkaas iska rugayaan. Qof maskaxdiisa aan joogina dalka u wada taliyo min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Dadkaasaan hoos u fadhinaa. Habeenkii waxay dhahdaa Carabta kalaam leyl maa yamshi fi nahaar. Marka habeenkii markay ay cunaan kulligood madaxda Soomaalida saas u qayilaan, qararam qararam qararam, subaxdii ayagoo qaadiraysan warqadii loo dhiibo waa iska saxiixayaan. Fiire, marka in ma maxaa la dhahaa meel nabada aanan haysanin oo dalkii oo dhan qararamsan yahay Oo maaragta xornimo aysan jirin. Hadda waxaa rabtaa inaa iiga dhigtid Soomaaliya in gabdhaha lagu fiicneeyo. Gabdhaha laguma fiicneeyo, waa lagu kufsadaa, dowlad looma ogolo, xuquuq looma ogolo, xaquuqda asaasiga ee hataa kitaabka Qur-aanka uu siiya hataa lama haayo. Walaa mid gaal walaa mid muslim mid ay haystaan male gabdhaha Soomaalida. Kow, labo, dumarka Soomaaliyeed Soomaaliya waa ku dhibayin, waaba meelaha ugu daranbo. Qurbahan gaaladan cadcadaab lagaaga baqaa. Soomaaliya inta ilmaha laga qaato, la garaaco, la buriyo, ilmaha islaan kale loo dhiibo, ee islaamaha meelahaas dalan ayagoo iska fadhiyaanoo wareersanoo ooynayo, dowlad iyo sharci ka celisana ma qabaan. Marka waxba walaalaha qaylqaylin, wax itusi, dowladda ku dar, sharciyada ku dar, xuquuqda gabdhaha maxaa la yihahdaa ilaaliya, gabdhaha la kufsada ninkii kufsada soo qabta. Haddaad Soomaaliya oo dhan tihiin, haddii aad gooni isku riixid oo dhankaaga aan u riixana, dee Soomaalida kale waxay qasataa la qasanaysaa. Intaasaan kaaga baxa.
Inaa shuushuuyo adu waxaa tiri horte, waxaa tiri hablaha Soomaaliya xuquuq Soomaaliya kuma laha. Waxaas waa khalad weeye. Hablaha Soomaaliyeed bay u gafasaa. Haddaad qurbaad u joogtid oo 30 jir surwaal ku xidhatid, dee Afrika lagama ogolo. Soomaaliya nin walba qabiilkiisa inuu hablahoodu waxaan raalli laga ahayn inay sameeyaan lama ogola, waana mistake weeye. Nin kasta gabadhu waa sharafta ninka, sharafta walaalkeed iyo sharafta aabaheed weeye. Gabadh kastana si saxa unbaa loo dhaqayaa. Horena waan kugu sheegay, dadku isku mabda maaha. Dadkan aad igala hadli sidaad leedahay waa Somaliland iyo baarlamaanka maxay ugu jiri waayeen? Horta anuu Somaliland meya, hase haatee nin heer waqooyi aanu ahay. Baarlamaankana taas waa siyaasad weeye, in lagu darayo in kale I think ma garanayo, in lagu darayo in kale iyagoon bay u taallaa. Hase haatee anuu Soomaali ahaan baan kaala hadlayaa. Gabadha ama koonfur ha joogto ama waqooyi ha joogto ama bari ha joogto, meel walbo joogto, dee nin inanta la dulmayo kolley meesha unbay joogto unbay bii'adda ka tahay. Laakiin gabadhi waxaan u malaynayaa sharaf bay naga mudan tahay. Inta yare xumaatayna kolley dee cad yaroo xumaaday waa laiska gooyaya. Inta yaroo xumaatay waxaa laga yaabaa ama xumaatay ama hablaha xumaynayo, dadkao dhan lama wada qabto. Waxna waa minority, waxna waa majority. Anu majoritygaan kaala hadlayaa. Soomaaliya hablaha waa laga xushmeeyaa, waa laga dhowraa. Qurbahan aad ka hordisaan wax kaa yaala anu garan maaye.
Waa i qaste, adna waa isqaste horta. Waxaa ku iri aniga Soomaaliya oo dhanaan ku dhahay marka ugu horeyso gabar qiimo kama lahan kuugu iri. Ragga Soomaalidana hadda social media marka aan ka hadalno oo aan aragno waa kuwa hooyooyinka ceenayo oo gabdhaha reer hebel waa sidaa dhahaayo. Waa rag dhintay haddaa maqashid, waa ragga Soomaalida asaagood dayaxay hiigsadeen, laakiin ayaga futada gabdhahoogay hiigsadeen. Feri asaagaa dayaxuu hiigsaday, laakiin adiga markaa ninka Soomaaliga tahay futada gabdhaha Soomaaliyeedaa hiigsatay. Waxaa tiri aniga ima matalaan nimanka xunxun, aniga ima matalaan. Haddama gabdhahan ku daraa kuwa maxaanu arki waayey nin dhahaay gabdhaha ceynina, gabdhaha aflagaadada laga daayo? Maxaan u arki waaye? Waa kow. Labo, gabdhaha la kufsanayo ee Soomaaliya, calaykum salaam, ee Soomaaliya oo dhan ay ka jirto, hadde reer dhihi karo gobolkaasaan deganahay ee Soomaaliya, gobolkaasna gabar laguma kufsan ma jiro. Feri aniga kuma kala soocayo, gobolkaas Soomaali gabar laguma kufsan ma jirto. War heer wiilashii la kufsadaa la joogaa. Marka waxa ay leedahay annagu maxaa la yidhaahdaa, haddii aad Soomaaliya ee qiimo aad leedihiin maanta Carab, Bakistan, laba gabdhood oo nin Bakistan shushuminayo waa tii social media lasoo geliyey. Haddaa rabtidna halkaanaan kuusoo saara aniga. Waa kuwa hadda buurahaas ku jiro ayagoo Carab ah, dadkii Soomaaliyeed intay gurigooga ugu imaadeen kula dagaalamaya maanta. Waa kuwa maxaa la yidhahdaa koonfurta ka dagaalamayay, la leynayay. Marka Haddii aad leedahay hataa meesha lagaa soo galayana aada ogeyn, gabdhahaagina wixii taataabsanaya aadan ogeyn, oo gabdhihii la kufsanaya aad inkiraysid, adigii aad kufsanaysid, kii kuu yimaado uu taataabsanayo, sababta maxay tahay? Waa meel rag la-aan ah. Firi, meel rag la-aan ah, gabar dad la-aana unbaa lagu degdegaa. Marka gabadhan rag ma qabto, waxbaa ha barorofeyn. Adigii ayaa intaa kufsataa lacag yar dhiibe. Waxaan xasuustaa gabar, wallaahi hadda videoyadeedii aan hayaa, nin askari ah hadde oo nin madax dowladda Soomaaliya ka ah waardiyeeyo ayaa gabar kufsaday. Markuu gabadhi kufsaday, xildhibaankeedii u dacwootay oo askariga soo xiray. Gabadhii 300 lacagaa la siiyey. Markaas waxaa lagu yiri, 300dan boqolaa lagu siiyey, 5 maalmooduu kuu xirnaa, nin raga waaye, maxaa ka rabtaa? Waana ina adeerkaa ninka. Fere orod iska jafjafo, iska bax. Haddaan been sheegayo de ilaawi cadaab qof weynahay. Markaasaa waxaa tiri, Soomaaliya lagama ogolo 30 jir surwaal gashanayo. Horta fiiri, surwaal maxaa ka horeeya? Surwaalka meesha lagu qarinaye aaba banaanka taale. Surwaalkan aa ka hadlaysid iyo jalbaabka meeshii lagu qarinaye aaba intaa qabatay aaba iska xalwo xalweysatay. Markaa xalwo xalweysatana iska baxaa tiri. Warniyow, aan runta isku sheegno, dumarka Soomaaliyeed, Soomaaliya ilmihii ayagoo korinayo, shaqeynayo, aa garaacu dheerya. Kuwa biilka ayaga soo shaqeeyo, jaadka iibiyo, caanaha iibiyo, hilibka iibiyaa la garaacaa. Marka Soomaaliya dumar waxba kama aha. Intaasaan kaaga taga. Haddaa diididna wax itusiyo itaabsii.
Anigu waxba ku tusi maayo, waxna ku taabsii maayo inaad qurxey. Hase ahaatee wax yar baan kuu sheegaya naseexa. Kufsigan aad leedahay, anagu dee eeg, adduunkii waan ku noolnahay, adduunka kama baxsanin, meelo kale kuma noolin. Kufsigu waa wax adduunka ka dhaca, waana wax jira weeye in la iskufsado. Dadka adduunka haddii loo eegana minority baan ka nahay, percentage yar baan ka nahay inaan iskufsano inagu. Adduunka Hindiya, Chinaha, Maraykanka artay waa laisku wada kufsadaa. Kufsiguna wax xitaa eeg, dadka waxaa jira hawla jirkooda ka ganacsada, kuwa lama kufsada, kuwa kalea la kufsadaa. Waxaasuna wax adduunka ka jira weeye. That's no big deal. Hase ahaatee gabadhan aad leedahay Soomaalidu waxay ku jeedaan inan dabadeeda waxaa de haddaad dabadaada soo qaawisay oo naasahaaga soo qaawisay oo madaxaaga soo qaawisay, in lagugu mashquulo dee adaa u samaysan. Kadibna saasaa lagugu jeesanaya. Adaana dadkan isku soo jeediyey. Hablaha inta khayrka qabta hablaha Soomaaliyeed baa badan, hase ahaatee inta xun baa yar. Adiguna weli waxaad u hiilinaysaa inta xumeed baad leedahay, maxaa loo xumeeyey? Iyagu hadday xumaadeen sidooday ku xumaadeen, cidna maysan khasbin. Inta wanaagsan mar walba eeg, inta wanaagsan. Habluhuna hadday shaqaystaan oo ama qaada gadaan ama hooyooyinku qaada gadaan ama meel kale ka shaqeeyaan, xooggeeda u shaqaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa ninkeedii baa ka dhintay, ninkeedii baa ka waashay, ninkeedii baa balwoodi baabiisay, sidaa darteed ciyaalkeeda u shaqaysanaysaa. Ma odhanayso in dee inay iska fadhiisato ciyaalkeediina baaba'an. Waa hooyo kartilaa la odhan karaa. Laakiin inta xun dumarka ee iyagu isbaabiyey, taa dee wax qiira ma laha, iyadaa saasa ku baaba.
Xawla walaa quwata illaa billah. Horta ragga Soomaalida caqligooga waa iska ninkan oo kale. Haddaa fiirisid, wuxuu yiri inta xun. War ina adeer, adduunka qofkii wax kufsado kuma dhihin ani adduunka waxba lagama kufsado, laakiin sharciyay leedahay. Laakiin adiga saddex oday oo bakoorad wadato oo Ilaahay cirka kasoo riday ee balaqabooyin ah intay gabadhii lacag yar ka qaataan, halkaas hooyadeed iyo aabaheed lagu fasaxaa ee soo koriya, dhibaatada kusoo koriya, waa kow. Taas liq. Waxaa tiri gabdhaha hadday xun yihiin, gabadhii la kufsado way xun tahay. Cadaaladaba laguu sheegaya intaas waay. Teeda kale, haddii adigoo nin raga aa isku sheegaysid aad gabadhii la kufsaday, ninkii kufsaday sharci aa marin lahayd, kufsiga wuu yaraan lahaa, laakiin sharci lama mariyo. That is the problemka. Marka hadda adi haddaan ku fiiriyey, raggii wax kufsanayay waxaad leedahay way saxan yihiin oo gabdhaha ha kufsadaan. Ragga dhibaatooyinka ilmahooda ku dayacana, ilma adeeradoodii ay soo qabanayna dhihin ilmahaaga korsoo shaqaysee. Waxaad leedahay hooyadii ha shaqaysato. Waxaadna isku sheegaysaa nin islaam ah. Islaamka waxaa loogu talagalay gabdhahooga in loo shaqeeyo. Fiiri, gabdhaha islaamka waxaa loogu talagalay inay guriga joogaan.
Oo raggan ay usoo shaqeeyaan. Marka hooyooyinka hadday shaqaysteen, ninkoogii baa dhintay. Hooyooyinka hadday shaqaysteen, ayeydood baa carartay. Hooyooyinka hadday shaqaysteen, yacni waxaan ku arkaa dadkii ay dhihi jireen Soomaalida hebel waa qiilmo waaye. Marka nin qiilmo waaye ah oo luuqan hadduu ka hadlo luuqaa kale fug halka soo siinayo. Ina adeer, Soomaaliya waa meel bahalagaleena, waa meel lagu dhintay, waa meel shan oday oo koofina calada wata ee maxaa la yidhaahdaa sidii Yuhuudda u dhaqmaayo. Gabar la kufsaday, ninkii kufsaday shilimaad intay ka qaataan, barina gabar kale oo fiican siinaya. Fiiri, ninkii gabadha kufsaday gabar fiicanuu rabaa. Waa dadka keliya uga yaabiye, ninkan gabaruu kufsaday, gabar kaloo nadiifuu rabaa. Najaasadaba laguu sheegaya waa ragga Soomaalida. Markaas wuxuu ku leeyahay gabdhihii xumxumaay baa difaacaysaa. Hadday xuntaa, yaa ku yiri adiga kufso? Xumaanteeda ayadaa loo haystaa. Ma adiga Ilaahigii dembiyada qoraaya baa tahay? Ma malaa'igihii Ilaahay usoo diray? Qofkaa malaa'iguhu Ilaahay usoo diray yaa sayi-aadkeeda iyo xasanaadkeeda qoraayo? Wuxuu ku leeyahay gabdhaha xunxun hadday sidaas soo yeelaan, gabdhaha xunxun hadday kan yeelaan, waa la caynhayaa, waa laga yeelhayaa. Yaa ku yiri? Ayaa kuu baneeyey, brother? Ama meel fiican aan kugu imaado, because ana hadda waxaa kaala hadlaya ma leh. Maskaxdaadii maankaagaba waxaa ka buuxo rag xunxun baa jiro, kan baa jiro. Ma dhehaysid in ragga xunxun la qabto way fiicanta. Marka brother, ana waxaa ku sheegayaa meel dhimatay inay tahay Soomaaliya, meel lagu noolaan karana ay ahayn, xayawaano ay ku nool yihiin oo dad bahalaa oo gabdhaha cuno ay ku nool yihiin. Marka meesha bahala galeenka dee dadka jooga Ilaahay ugu soo gargaaro, dadka ku dhiban Ilaahay u soo gargaaro. Ana haddii maanta lay dhibaateeyo, sharci iyo qaynuun iga difaacaan le qofkii i dhibaateeye xeraayo. Laakiin meeshaas gabadhii la dhibaateeyo, sharci iyo qaynuun ma jire, shilimaad yaryar baa jiro. Adigaana soo saaraysa, adiga fiicnaanta isku sheegayo, kii kan shilimaadka bixinayo waa ninka ugu horeeya baa tahay. Marka waxba inaan kugu daalaba maahan. Waxba waa laygu sigi waaye, hay u karaama seegintii aa sheegi jirteen. Waa marka habaar ni lagu kari waaye inaa meeshaa dumarka Soomaaliyeed iskaga cararaan baa u ron.
Waraa Yurub soo dhawow, Yurub soo dhawow.
Waa dhawaa qalbiga.
Ayaa
Meesha.
Gabadhan anigu waxay ga dhigtay inaan dadka kufsanaya, anu inaan boolis ahay. Dadka kufsanaya anu raalli kama yihi.